Taliska ciidamada AMISOM ee Midowga Afrika oo shir muddo 4 maalmood soconaya uga furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu arrinsanayo qorshaha ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Simon Maluko, ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa sheegay in shirka laga filayo in laga soo saaro go'aamo la isku haleyn karo, iyadoo dhinaca kale wax dib u dhac aanu ku iman doonin howlgallada Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya. Kulankani ayaa lagu wadaa inta uu soconayo in lagu soo bandhigo qorshayaasha ay tahay in wax laga qabto ka hor inta aanay ciidamada ka bixin dalka Soomaaliya. Tigaba Yalma, taliyaha guud ee ciidamada Midowga AMISOM, ayaa sheegay in howlgalladooda cusub markan ay noqon doonaan kuwo bartilmaameedyo gaar ah ay yeeshaan, islamarkaana hoos u dhiga awoodaha iyo dhaqdhaqaaqyada xarakada Al-Shabaab. Arrimaha ugu horeeya ay tahay in wax laga qabto shirka kadib ayaa waxa in 28-ka bishan lagu jiro dalka laga saaro 1000 ka mid ah ciidamada Burundi, kuwaasoo laga soo qaadi doono Shabeellada Dhexe. AMISOM ayaa sheegtay in qorshaha sidoo kale ay qayb ka tahay dib u habeyn lagu samayn doono saldhigyada aagga hore ee difaaca, iyadoo la dhimayo ciidamada jooga, hase yeeshee la hagaajinayo tayada saldhigyada qaar. Axmed Aadan Seed, SAAB TV, magaalada Muqdisho.